Magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay kulan loogu talagalay isdhexgalka haweenka ku sugan degmada Kismaayo iyo deegaanada ku agdhowdhow. Waa kan Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo SBC Kismaayo uga soo warama.
Iyadoo in muddaha kulan ballaaran uu socday qaybaha kala duwan ee haweenka ku nool xaafadaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa maanta xaflad weyn oo lagu soo gabagabaynayo kulamadii haweenka lagu qabtay hotelka Hadhwanaag ee magaalada Kismaayo. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay Cadar iyo Xaliimo Godone oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii dhanka dumarka hogaaminayay arrimaha nabadaynta ee haweenka ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan maaragtayay 2016-kii bilowgiisii isku taxlujinay, maadaama aan nahay dad bulshada ku dhex jiro, inaan haweenka tayeyno. Barnaamijkan waxaa la dhahaa tayeynta iyo ka qayb qaadashada nabadda haweenka Kismaayaa la dhahaa. Si marka loo tayeeyo, waa in ayaga laga bixiyo madmadowga ayaga dhexdooda ku jiro, waa in laga bixiyo si ay iyaga oo hal ah oo midaysan oo beelahoo dhan ee degmada Kismaayo dega ay ka muuqdaan, oo gabdhahoodii oo midaysan oo gacmaha isqabsado iswada sabeyn xiray, si ay uga qayb qaataan nabadda deegaanka Jubbaland, si ay uga qayb qaataan, waa in ayaga la turxaan bixiyo, ayaga la taroomo bixiyo, ayaga la tiiraanyo bixiyo. Barnaamijkan wuxuu ku salaysnaa inaan heshiisiinay ilaa 180 haween ah oo 30 walbaba ay qabiil ka socoto inaan heshiisiinay.
Ayaan leeyahay intaa waxaan oga baxayaa wixii dhacay oo gabdhahaani maanta meesha fadhiya taariikhdoodii markaan soo akhriyay, intaasaan oga baxayaa. Waxaan hadda u gelahayaa qodobkii ka soo baxay ee ahaa wixii ay ku heshiiyeen gabdhahan halkan fadhiyo. Qodobo ayay ku heshiiyeen. Qodobadana waxaa ka mid ah, annagoo ah gabdhaha Soomaaliyeed ee degmada Kismaayo, waxaan ku heshiinay wax kasta oo khilaaf ah oo dhexdeenna ka dhaca inaan iska saarno, aana wadaagno wax alla wixii khayraad ah oo ku jira Jubbaland. Annagoo ah gabdhaha Jubbaland, waxaan si wada jir ah u xalinaynaa wax kasta oo khilaaf ah oo gabdhaha dhexdooda ka dhaca ayaan waxaan u xalinaynaa si wada jir ah, iyadoona la dhehaynin waa beel hebel iyo beel hebel iyo ree hebel iyo gabar hebel, iyadoona la dhehaynin, annagoo isku duuban oo cid walbaba leh ayaan xallin doonaa haddii ala yidhaahdo.
Ugaas Cumar Xiirey, afhayeenka salaadiinta Jubbaland, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland oo ka hadlay dhankooda halkaasi ayaa sheegay in si weyn ay ugu faraxsan yihiin kulankan loo qabtay haweenka ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Maxaa layga sugayaa? Wakhtigu waa kulul yahay. Waxaa fiican maanta khudbaddu inay dheer tahay, laakiin waa gaabinayaa. Mahadnaq haddaan ka gudbo, Xaliima, aad baad u mahadsan tahay, waa aad baa lagu ammaanay, adiguna aad baad adeer u mahadsan tahay. Waxaa la yidhi waa markii koowaad oo anigu aan ka qayb galo meel gabdho lagu heshiisiinayo. Marka waa cimri dheer weeye, Ilaahay baana soo gaarsiiyey. Ilaa wax khayr la ka soo bixi, wax khayr la ka muuqdee. Mar haddii ay yidhaahdeen gabdhihii intaasaan soo wadnay hal sano gudihiis inaan gabdhihii heshiisiino, oo guddoomiyihii ururka haweenka ay ayadu daafurtay, haddee badraan meel ay daafurtay meel laga mara ma lehe, waa dabagelaynaa, waa raacsan.
Heshiisiin dhab ah waa xaqiiqada, iskama lihi, iska dheh maaha xaqiiqada. Markaa u hadal heshiisiin dhaba, adigu tanaa kow i ah, waana wabilahi tawfiiq.
Tani waxay noqonaysaa tillaabadii ugu horraysay oo lagu heshiisiiye haween ku nool gudaha Soomaaliya, iyadoo loo bartay inta badan raggu inay ka wada hadlaan arrimaha dhanka nabadda oo keliya. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.